Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qudaartan waa qudaar aada u faa'iido badan marka la eegayo contentiska ama credentiska waxa la yidhaahdo ee leafletka lagu label gareeyo ama qudaarta marka la baadho ee shaybaadh la geeyo, macdanaha iyo faytamiinada iyo nutrientska ay qudaartu leedahay warqad baa lagu dhajiyaa markaa dhakada kaga qoran qudaartan. Markaas qudaarta waxay ka mid tahay ugu fiican ee macdanaha iyo faytamiinaadka ku jira ay yihiin kuwo badan, laakiin dhibaato ayaa jirta aynu doonayno inaynu muuqaalkan insha Allah ku tilmaamno. Horta qudaartan marka koowaad bulshadeenna aada caan uguma aha, ama geyigeenna inta badan dadkeennu aada uma isticmaalaan, oo waxaa laga yaabaa sourceska uu inagaga imanayo inay aada u yar tahay. Laakiin maadaama oo bulshadeennu adduunka oo dhan ay kala joogto oo ay u heli karaan inay adduunyada kale ay ka helaan, waa muhiim in la isku tilmaamo qudaartan. Sababta aynu uga digayno ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso. Qudaartan sababtaynu uga digaynaa waxa weeyaan, qudaartani marka koowaad waa qudaarta ugu badan ee laga helo faytamiinka lea vitamin C. Wuxuu ka mid yahay qudaarta laga helo vitamin C-ga kuwiisa ugu badan. Dadka inta badan cabbaana aad buu dhadhan ahaan u soo jiidaayo, in badan bay ka cabbaan. Marka faytamiinkiisa la yidhaha vitamin C-gu waa exceptional, waa high in vitamin C. Vitamin C ayaa aada ugu badan oo xaddii aada u badan ayaa ku jira. Marka uu qofku isticmaalo ee uu in badan ka cabo ayay dhibaatooyin ka yimaadaan. Dhibaatooyinkaasaynu insha Allah doonaynaa inaynu saddex ka mida tilmaamno. Ta koowaad waa ascorbic acid toxic. Waxa ku dhasha oo qofka uu ku sababaa uurku jirtiisa in markaas ay ku samayso gastrointestinal disturbances, ama uurku jirta qofka in uu calool shuban iyo calool xanuun uu isku arko markuu cabitaankan in badan uu ka cabo, inuu calool shuban iyo calool xanuun uu isku arko. Sidoo kale xaddiga faraha badan ee vitamin C ee uu qaadanayo waxay dhakhaatiirtu tilmaamayaan, inkasta oo ay tahay rare case ama kiisas aada u yar ay tahay, inay ka qayb qaadan karaan formation stoneska ama dhagxaantu inay ku samaysmaan kidney stonekan, keliyaha inay dhagxaan ku samaysmaan inuu ka qayb qaadan karo. Markaa labadaasi waa labada ciladood ee ugu dhibta badan ee qudaartan laga dhexli karo haddii qofku uu consumptionka uu badsado. Cabitaanka qudaartan haddii uu si saayida u badsado, way keeni kartaa bay tilmaamayaan in ay ku ururaan dhagxaan keliyaha qofka ama ay ku samaysmaan. Waxa kale oo iyadu caan ku yahayba in uu gastrointestinal disturbances uu ku abuuro, ama waxa la yidhaahdo stomach upset inuu ku keeno dadka. Dhibaatooyinkaasi way ka dhashaan. Dhibaatooyinka kale ee iyagana ka dhalan kara waxaa ka mid a in qofku haddii uu si saayida u cabo oo uu cabitaanka uu badsado, inay dadka qaar isku arkaan lalaba joogtaa oo ay lalaboonayaan. Haddaba qudaartan cabitaan haddii aad helayso, cabitaankoodu waa inuu ku xadidnaadaa oo in xadidan aad ka qaadan kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.